Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo imika la gebagabaynayo, qalinka iyo warqadda la kala dhigayo, gaadhiguna midba halkuu joogo ka soo dhaqaajinayo oo isagoon meel la istaagin xafiiska imtixaanaadka ku maalin soo socda, ku maalin iyo habeen soo socda, ku saacad soo socda iyo ku laba cisho soo socda, intaba way tahay. Gawaadhidaasi joogsi male, joogsi male. Saldhigga booliiska sidaa marka looga soo qaado, siduu soo socdo waa in halkaa lagu soo xereeya. Hawshaasi oo wasaaradda waxbarashada uu hogaamiyayo wasiir Professor Ismaaciil Yuusuf Ducaale iyo madaxda kale wasaaradda, DG-ga, wasiir ku-xigeenka, madaxda wasaaradda waxbarashada gobolada ay nala hogaaminayaan.
Imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare oo ah maanta maalintii ugu dambeysay, waxaa mahadnaq iskale Eebbaweyne, Eebbaha inoogu bilaabay si amniya furitaankii hore, xidhitaanka maantana inoogu soo afmeeray in Ilaahay nabad inoogu soo dhameeyey. Ilahaasaa mahadleh. Waxaa kaloo xusud midan oo in la tilmaamo ay tahay guud ahaan shaqaalaha wasaaradda oo qayb libaax ka qaatay, shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo hoggaanka wasaaradda warkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada barantiya sayniska iyo laamaha amniga qaybahooga kala duwan dhammaantoodba oo runtii gacan wax ku oole ka geystay muddadii uu socday imtixaanka shahaadigihii oo ku filiqsanayd guud ahaan dalka laga soo bilaabo Buraan ilaa Lowya Caddaynta u dhaxaysa.
Imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ay maanta inoo soo gabagaboobeen oo dhammaan waddanka oo dhan meel kasta oo imtixaanada ka dhacayeenna si nabad ah inoogu soo dhammaaday. Mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ama gacan naga siisay in imtixaanada si nabad ay inoogu soo dhammaadaan. Ay ugu horeeyaan, sidaa agaasimaha guud sheegay, ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, guddoomiyayaasha gobollada oo dhan oo runtii waqti badan iyo juhdi badan geliyey sidii imtixaanadu inoogu hirgeli lahaayeen, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada oo dhan, bahda saxaafadda, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda. Aad baan ugu wada mahad celinaya dhammaantiinba. Imtixaankii alxamdulilah, waa Ilaah baa mahadda iska leh. Maanta sidaa la sheegay, tira intaa la eg ayaa maanta oo ah 16,677 arday kasoo u fadhiistay imtixaankii dugsiga sare iyo dugsiyada farsamada gacanta TVET-ka ayay isugu jiraan. Marka tiradaas oo tiro aad u badan marka loo eego tirooyinka sanadadii hore kasoo geli jiray imtixaanada dugsiyada sare, hadda inay si fiican inoogu soo gabagaboomaan, warbixintii ugu dambeysay aanu kala qaadanay dhammaan gobollada dalka oo dhanna ay si nabad ah inoogu soo gabagaboomeen. Hadda la joogo aanu fadhino xafiiskii xafiis imtixaanaadka, aanu halka ku gabagabeynayno, idinkuna iclaamayno, dhammaan reer Somaliland meel joogaan bana u sheegayno imtixaanadii si nabad inoogu soo dhammaadeen. Guul baa inoo rajaynayaa. Dhammaan ardadii kasoo qayb gashay sida wanaagsan akhlaaqda lahayd uga qayb gashay imtixaankana waad u mahad celinaya dhammaantood, iyaga iyo waalidiintoodiiba.